Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogagaal oo xilligan oo kale idinka soo gaadhay idaacadda Radio Hargeysa.
Fursad baad haysataa inta fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogohow fagaare la wada fadhiyo. Fursad baad haysataa intaad fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogohow fagaare la wada fadhiyo.
Barnaamijkeena Xogaalna dhegeystayaal qodobo kala duwan baan idinku haynaa. Jamaal Cabdiraxmaan Macalin ayaa xubnahaasi gacanta inoogu haya. Haye Jamaal.
Xasanow, xubnaha barnaamijkeenna Xogogaal ee maantii caawa dhegaystayaasha aynuugu hayno waxaa ka mid ah maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland oo ka warbixiyey mashiinno cusub oo casri ah oo loo dalbay Madbacadda Qaranka Somaliland, kuwaas oo tartan loo galay keenista qandaraaskooda. Waraysigu barnaamijka Xogogaal la yeeshay maamulka dugsiga barashada baabuurta ee Daryeel iyo qaar ka mid ah ardayda dugsigaas wax ka barta. Gabagabada barnaamijkeennana dhegaystayaal waxaa ku maqli doontaan.
Dadna adowgu qurux badaney waagoo dilaaciyo dabnada ka muuqdhe. Dadna adowgu qurux badaney waagoo dilaaciyo dabnada ka muuqdheer. Ragna doorkiiba aad tahay, dooqna waa kan kuu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogaal dhegeystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahin oo weliyo maareeyan ku-xigeenka Madbacadda Qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ee Madbacadda Qaranka Somaliland ayaa waxa ay la wareegeen 15 mashiin oo casri ah oo dhowaan loo maray hanaan qandaraas, kuwaasi oo dalka dibaddiisa laga soo iibiyey islamarkaasina loo soo iibiyey Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubintaasi waxaa inoo haya Jamaal Cabdiraxmaan Macalin.
Munaasabadda la wareegidda qalabkaas oo lagu qabtay xarunta Madbacadda Qaranka Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa maareeya ku-xigeenka Madbacadda Qaranka, mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee Madbacadda Qaranka. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey Maxamed Mataan Jaamac, ku hadlayey magaca shirkadda MMJ oo ahayd shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska keenidda 15-kaas mishiin ee casriga ah, kuwaas oo ay ku shaqayn doonto Madbacadda Qaranku. Waxaana uu ka warbixiyey noocyada mishiinadaas iyo tayada ay leeyihiinba.
Anigoo ku hadlaya shirkadda MMJ magaceeda, marka hore waxaa mahadle ciddii afkaartan iyo hal abuurka kobcinta Madbacadda Qaranka iska lahayd. Marka labaadna waxaan mahad u soo jeedinayaa ciddii tunka u ridatay ee gaadhsiisay madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo Mudane Muuse Biixi Cabdi uu mashruuca taariikhiga ah ku hirgeliyey. Dabcan sidii loo hirgelin lahaana uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Intaa marka laga yimaado, guud ahaan mashiinadan waxa ay ka kooban yihiin 15 mashiin, iyadoona laga filayay inaanu keenno 20 mashiin. 15-ka mashiin container 8 mashiin baa saaran.
Container kalena waxaa saaran shan mishiin, midna waxaa saaran saddex mishiin. 15-ka mishiin waxa weeye waxay isugu jiraan digital iyo kuwii kale offsetka ahaa. Marka iyagoo ka kooban qaybtii ka horreysay daabacaadda, qaybtii wax daabacaysay iyo qaybtii dhammaystirka finishingka. 15-ka mishiin ee maanta aynu aan ku wareejinayno Madbacadda Qaranka Somaliland dhammaantood waxaa lagu sameeyey Germany, USA iyo UK. Waxaan rabaa inaan intaan idin raaciyo, qaranka waxaa matalayay injineer dhammaan mishiinadaas intii aan la soo iibin ka hor tijaabiyey. Marka waxaan halkan rabaa inaan ku wareejiyo maareeyaha Madbacadda Qaranka dokumentigii 15-ka mishiin ee aan maanta halkan ku dejinayna.
Geesta kale, agaasimaha waaxda wax soo saarka ee Madbacadda Qaranka Somaliland, Maxamed Cadaawe, oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in mishiinadaasi qayb ka qaadan doonaan kor u qaadidda wax soo saarka madbacadda qaranka iyo adeegyada madbacaddu u qabato qaranka. Hadalladii agaasimaha wax soo saarka ee Madbacadda Qaranka Somaliland, Maxamed Cadaawe, waxaa ka mid ahaa.
Waa madal weyn oo waa madbacaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa mashruuc weyn oo u soo hoyday madbacadda qaranka. Waa maalin weynoo muddo badanna lagu hamiyeyey fulitaankiisa in la helo. Waa madal weyn oo madbacaddii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu u haysay daabacaadda xogta sirta iyo macluumaadka u haysay dowladda. Waa mashruuc weyn oo daboolaya maanta baahida qaranka ee daabacaadeed, public, private, dalka, deriska intaba waanu kala wareegayno shirkadda MMJ.
Ugu dambayn, maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, oo si rasmi ah qalabkaas ula wareegay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay sidii madbacadda qaranku u heli lahayd mishiinadaas oo ah 15, kuwaas oo shan ka midii dhowaan soo gaadhi doonaan madbacadda qaranka.
Mahadnaq waxay u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Awoodihiisa ayay wax kasta ku suurta galaan, wixii jiraana ku jiraan, wixii ku baaqdaana ku baaqdaan. Waxaan maanta halkan isugu nimid, sida uu sheegay agaasimaha productionka iyo guddoomiyaha shirkadda Mataan LTD, Maxamed Mataan Jaamac, inuu nagu wareejiyo 15 mashiin oo hordhac u ah qalabkii lagu dhisayey warshadda cusub ee madbacadda qaranka Somaliland. Dabcan, sida kontaraaga ku cad ee shirkaddani kula wareegtay, waxay ahaayeen heshiiska 20 mashiin. 20-kaa mashiinna 15 hadda maanta waa kuwa inoo yimid, 2 wiig gudahoodna shanta kale ayaa inoo imanaysa. Sidaasay 20-ku inoogu dhammaystirnaanayaan. Waxaa mahad leh Ilaahay ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, oo aynaan ka lexa jeclaysanaynin inaynu hoosta ka xariiqno, inkastoo ay dee madaxweynayaashii hore o dhan ay ka soo shaqeeyeen madbacadda, laakiin maalgelintii ugu weynayd madaxweynihii go'aansaday inuu ku sameeyo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Annagu waxaanu lahayn soo jeedinta, anigii maareeye ku-xigeenka oo garab taagan iyo madaxda wakaaladda madbacadda qaranka iyo maskaxdooda injineerada, soo jeedin baanu lahayn, laakiin inuu dhegaystay, oggolaaday, ansixiyey, waxaa iskale mahaddeeda madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaa kaloo mahad leh oo aanaan marnaba ilaaweyn guddoomiyaha Baanka Qaranka Somaliland, Mudane Cali Baqdaadi, oo dee lacagta keydiyey na siiyeyna. Waxaannu idin xasuusinaynaa mashiinnadan waaweyn ee maanta containeriska saaran. Waxaad daawanaysay laba container oo 40 feet ah oo qalab laga dejinayo. Lacagtaasi ma ahan lacag hay-adeed, ma ahan lacag donors, ee waa lacagtii muwaadiniinta Somaliland ay cashuurtooda ku bixiyeen, qalabkanna iyagaa iskale. Waxaan maanta iyadana xusayaa wasaaradda maaliyadda iyo wasiirkeeda, Wasiir Sacad Cali Shire, oo isaguna ahaa halbowlayaashii iyo maskaxdii fikirkan ka dambeeyey ee nagala shaqaynayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon ku kalsoonnahay shirkadda kontaraagan qaadatay, inkastoo aynu haddana hadhowto mar kale u mahad celin doonno markay rakibaan. Hadda qalabkii way inoo keeneen, way bacaysan yihiin, way dhigayaan. Heshiiska sidaan la galnay ama aanu isku ognahay waxa weeye inay maaragtay keenaan, soo iibiyaan, rakibaan, ka shaqaysiiyaan oo ay shaqeeyaan mashiinadu. Ujeeddada mashiinada loo soo iibshay maaha in la daawado, waa inay shaqeeyaan. Waxaa taa dheer, heshiiska waxaa ku jira inay niman expert imanayaan oo trainers ah oo shaqaalaha ka caawin doona inay bilaha hore ay ku tababaraan, maadaama ay mashiinno qaar badan ka mid yihiin modern yihiin. Waxaannu si kalsooni ugu qabnaa qaabkaannu 6-daa bilood usoo wada shaqaynaynay, annagoo haddana kontract kala qaadannay, haddana mar walba ayna tala siinayeen oo ay naga tala siinayeen, annaguna xitaa marmarka qaarkood aanu inaan tagno soo eegayno mashiinka la iibiyo. Miyaannu iska iibsannayoo aanu iska qaadanay? Maya. Induction baa lagu sameeyey, checking baa lagu sameeyey, shirkado noo dhexeeya ayaa ku sameeyey, waa la tijaabiyey, haddana mar labaad baa la tijaabin doonaa, insha Allahu tacaala. Within very short time waxaan rajaynaynaa inay mashiinadii oo dhan ay la rakibo, ay shaqeeyaan. Hiigsigeennuna waxa weeye inaynu daboolno daabacaadda qaranka Somaliland, dowladda dukumentigeeda iyo wixii private ah ee noo baahda.
Waxaan xusayaa hadda annagoo iska liidanno, mashiinadeedu yaryar yihiin, inaannu daabacno dukumentiga dowladda in badan, kuna guulaysannay inaannu daabacno dukumentiga ay leedahay hay-adda UNICEF, oo wiiggii ugu dambaysay dukumentigii u badnaa ee history of Somaliland aanu daabacnay, deliver garaynay wakhtigiisii. Waxaan ummadda jecel customerska iyo bulshada Somalilandba u sheegaynaa inaannu u diyaar garownay inaannu maratoonka iyo orodka gaaban iyo orodka dheer baanu cararno with efficiency and effectiveness, quality leh baan jecel nahay. Aad baan mudane kugu soo dhowaynayaa, maaragtay, guddoomiye, waan kaa tirsannay qalabkii. Aad baad u mahadsan tahay.
Tamar.
Xooglayo.
Tacab.
Loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa. Tamar.
Xooglayo.
Tacab.
Loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa.
Inaguna tuntun taariikhda u mudan wax ka taransanno turnay heryadii.
Turnay, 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 turnay heryadii, turnay, turnay heryadii, turnay.
Inaguna tuntun taariikhda u mudan wax ka taransanno turnay heryadii.
Turnay, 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 turnay heryadii, turnay, turnay heryadii, turnay.
Bulsho yahay.
Bulsho yahay.
Bulsho yahay.
Bulsho yahay.
Bulsho yahay tusmada.
Tusmada, tusmada, tusaalaha hiigsiga.
Ku tiigsano, ku tiigsano.
Guul ku taabnay, taabnay, guul ku taabnay, taabnay.
Guul ku taabnay, taabnay, guul ku taabnay, taabnay.
Hadduu batanaad tobihii saxnaa isku tagnayey tasawinaaga jira. Tasow, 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 tasow inaga jira, tasow, tasow inaga jira, tasow. Hadduu bantanaad tobihii saxnaa isku tagnayey tasawinaaga jira. Tasow, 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 tasow inaga jira, tasow, tasow inaga jira, tasow.
Mar haddaan tudhaal ku tixgelinayo tuhunkii hadhiyo tooyadii noogu filan.
Tooyad, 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 tooyad inagu filan, tooyad, tooyad inagu filan, tooyad.
Mar haddaan tudhaal ku tixgelinayo tuhunkii hadhiyo
Tooyad inagu filan, tooyad, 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 tooyad inagu filan, tooyad, tooyad inagu filan, tooyad. Tashi.
Loo dhanyo.
Talo.
Wada jirtay qarannimadu taam ku tisqaad gashaa.
Qarannimadu tam ku tisqaad gashaa.
Tashaday togii dhaafnay hore.
Togi, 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 togi dhaafnay hore, togi, togi dhaafnay hore, togi.
Mar haddaan tollaay qaran uga tashaday, qabiil lagu tartamo, togii dhaafnay hore.
Togi, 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 togi dhaafnay hore, togi, togi dhaafnay hore, togi. Shacabkuna tawfiiq dastuur bay tixraac ku tabqasato, tirnay qolaya reer, tirnay, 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 tirnay qolya reer, tirnay, tirnay qolya reer, tirnay. Shacabkuna tawfiiq dastuur, dastuur bay tixraac ku tabqasato, tirnay qola iyo reer, tirnay, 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 tirnay qolya reer, tirnay, tirnay qolya reer, tirnay.
Inaguna tagtada timadada adduun tacliin baranayo, gaadhnay toogadii.
Gaadhnay, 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 gaadhnay toogadeen, gaadhnay, gaadhnay toogadeen, gaadhnay.
Inaguna tagtada timadada adduun tacliin baranayo, gaadhnay toogadii.
Gaadhnay, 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 gaadhnay toogadeen, gaadhnay, gaadhnay toogadeen, gaadhnay.
Taakulay waxsiin adduunyadu tinta iyadoona tarin, tunkeen maalay shaqo.
Tunkeen, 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 tunkeen maala shaqa, tunkeen, tunkeen maala shaqa, tunkeen.
Taakulay waxtiin adduunyadu tinta.
Dhegaystayaal, aan soo qabto xubinta labaad ee barnaamijkeenna ee weriye Saleebaan Haybalaambad ayaa waraysi la yeeshay maamulaha dugsiga barashada baabuurta ee Daryeel. Su-aashii ugu horreysay ee uu weydiiyeyna waxay ahayd inuu faahfaahin ka bixiyo dugsigaas, ardaydii wax ka baratay iyo maraaxilkii uu soo maray muddadii uu jiray. Maamulaha dugsiga barashada baabuurta ee Daryeel waxa uu ku jawaabay sidan.
Waad mahadsantahay, Saleebaan. Dadka ka baxay wallaahi way badan yihiin, aad bay fara badan yihiin. Ugu yaraan waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 10,000 oo qof baa ka baxay baan filayaa intay markay ugu yar tahay. Marka intaa iskuulku jiray shaashadaha waxaanu kusoo kordhinay, maogtay, barashada baabuurta. Waxaanu barnay ardayga wax saddex meelood baan ka dhisnaa, xooga saarnaa. Waa practicalkii oo qofku kalsooni gaariga u kaxaysan karo, oo meelaha cidhiidhiga iyo jaamka iyo reefasada iyo baarkinga qofka laga dhisi karo, calaamadihii iyo shuruucdii gaadiidkii oo qofka ka maqnaa oo aan kusoo kordhinay. Waxaa kaloon barnay makaanigii fududaa, sida saliidaha, biyaha, cilada fudud ee gaariga, guluubka saliidu baxoo kale oo ardaygu ogaan karo, gaarigu uu qofku isku badbaadin karo. Marka way badan tahay waxyaabaha ay faa'iidada leh ay naga faa'iidaysteen ardaydu.
Marka la eego barashada baabuurtu ma sahlana, waddooyinkeenna iyo gaadiidkeenna waa samxad. Sidee ayay u suurta gashaa in aad dadka bartaan oo aad ku bartaan magaalada Hargeysa dhexdeeda barashada baabuurta?
Waa su-aal fiican, Saleebaanow. Ardayga marka ugu horreysa waxaa la geeyaa garoon baa la geeyaa, garoonkaasaa gacanta loogu soo fadhiisiiyaa. Markaa steerinkii iyo briig iyo leverkii markuu qofku soo barto, uu si wanaagsan u barto, gaarigii maamulkiisii soo fahmo, ayaa waxa haddana lagu soo ridaa waddooyinka fudfud baa lagu baraa. Waddadaa markuu la qabsado, uu jaamkaa la soo fahmo, haddana hadhow waxaa la keenayaa isagoo qofkii kalsoonidii u dhisantay ayaa meelaha la keenaya cidhiidhiga iyo suuqii. Qofku markaa saasuu macallin baag fadhiisanaya, kalsoonidiisa ku siyaadaysaa, ku kordhaysaa. Markaasi si wanaagsan bay ardayda u bartaan. Waanu soo dhaweynaynaa t v-ga qarankana.
Waayo Yaxye, sidaad sheegtay waxaad ku bartaan garoomada ee dadka baranaya.
Caqabada inta lebaadii ka hor yimaada markaad dadka baraysaan baabuurta?
Wallaahi caqabaduhu way yar yihiin marka loo eego. Gaarigu wuxuu leeyahay safety brake labaad buu leeyahay. Marka inta badan macalinku breegaasuu controlayaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yar khalkhalo meelaha qaarkood leebarka qabto, markaa macalinkiibaa caawinaya oo breega haysanaya. Sida kale markaa waxa weeye hawshu way iska fududahay. Garoonka marka la geeyo qofka, garoonkaasa markaa u fududaynaya inuu kalsooni qofkii uu ku barta gaarigii iyo macallinkana ag fadhiya. Markaa caqabaduhu way iska yaryihiin baan odhan karaa.
Calaamadaha halkan ku yaalla waxay ka kooban yihiin baan u malaynayaa kuwa shuruucda gaadiidka lagu barto. Calaamadahanu aad bay u fara badan yihiin. Haddii aad ka tilmaanto inta ugu muhiimsan, kuwa ugu muhiimsan waa kuwe?
Calaamaduhu inta badan waxay u qaybsamaan sida caadigaa laba qaybood: waa calaamadaha taagan iyo kuwa jiifa. Markaa kuwa jiifa inta badan adduunka lagu isticmaala, waddankeena way ku yar yihiin, inkastoo imika meelaha qaarkood ay kusoo yar badanayaan. Markaa waxaan xoogga saarnaa inta badan iminka calaamadaha taagan. Calaamadahaasi markaa waxay u qaybsamaan afar qaybood: waa calaamadaha mamnuuca, calaamadaha khatarta ka diga, calaamadaha amarka bixiya iyo kuwa tilmaamta ama informationka la idhahdo. Marka afartaa qaybood ba calaamadu badan yihiin. Afartaasaa si qoto dheer ardayda lagu dhigaa. Afartaa qofku markuu fahmo wuxuu awood u yeelanayaa inuu meel kaste uu gaarigii marin karo, uu calaamadda iyo shuruucdaas ku dhaqmi karo. Marka calaamadahaas saasaan u dhignaa, waan soo dhaweynanaa TV gana.
Dadka aad bartaan baabuurta yay u badan yihiin? Ma dhalinyara ama niman waaweynba ma dumarba? Baladag arrintaas ka war.
Dadka ugu badan barnaa waxay u badan yihiin dhalinyarta, weli dumarkaa ku badan, dumarka aada ugu badan. Markaa dhalinyar haan bay ku badan yihin, laakiin dumarkaa aada ugu badan.
Markaad eegto barashada baabuurta, muddo intee leeg bayd ku qaadataa in ardaygu uu isku filnaado oo gaadhigii uu kaxaysto waad ku aamintaan?
Dadku way ku kala duwan yihiin oo waxa weeye faraha biniadamka uma sinna. Dadka qaar baa ku fahmaa 2 bilood, qaar baa bil ku fahmi karaa. Waxaanay ku xidhan tahay marka hore qofku markuu ku imanayo. Waxaa jira qof wax u bilaaban yihiin oo gaadhiga yar dhow dhow, kaasoo kale waxa laga yaba inuu muddo bilo ku barto qofku, laakiin hadduu beginner yahay waxaa laga yaabaa inuu 2 bilood ama 3 bilood ku barta gaadhiga.
Waayahay, gaadhigaad ku bartaan waxuu leeyahay laba isteerin ama laba meelood oo laga wado gaadhiga, oo dhinacna laga kantaroolo, dhinacna qofka la baraya uu leeyahay.
Haa, wuxuu leeyahay gaadhigu laba briig buu leeyahay. Briig waxaa isticmaalaya ardayga, briigna waxaa isticmaali doona macalinka. Markaa si haddii ay qofku uu leebarka u qabto oo u khalkhalo meelaha qaarkood, qofku khalkhaliga waa qofka gaariga baranaya, macalinka ayaa briiga ka qabanaya. Steeringa laakiin hal steering buu gaarigu leeyahay. Markaa kaa labada steering waddankeena ma iman iminka, adduunkana laga isticmaalaa. Waxaana rajeynaya in iminka keena dhowaan insha Allah kaa labada steering leh.
Gaadiidku waxay u qaybsamaan laba, Yaxyow: waa gaadhi manual loo yaqaano oo speed leh iyo gaadhi automatiga oo isagu ka fudud gaadhiga speedka ah ama loo yaqaano manualka. Keebaad ku bartaan baabuurta?
Dadku way isku jiraan. Meelaha qaarkood, mararka qaarkood waxaan ku barnaa automatica, waana ka inta badan loogu badan yahay. Manualkiina waan haynaa oo diyaaro, ciddii u baahataa waan siinaa si macallimiin professional iskuulka uu leeyahay. Markaasi arday walba ka uu doonaya ayaa loo tixgeliyaa. Sida caadiga waajibkaana waxaa horeysa qofku inuu automatic marka hore gacanta ku fadhiisiyo. Markuu gacantiisu fadhiisato, kalsoonidiisu dhisanto, waxaa loo wareejiyaa gaariga manualka oo speedka. Marka waqti xaadirkan manualkii, automatic labadii baanu haynaa. Marka waanu haynaa baabuur fiican oo quality leh oo ardaygu uu ku baran kara gaariga. Wasaaradda gaadiidka iminka waxaa naga dhexeeya xidhiidh wanaagsan. Dhowaan waxay noo furtay seminaar ama tababar ku saabsan markaa shuruucda gaadiidka iyo qaabka waddooyinka loo isticmaalo. Markaa shan iskuul bay soo xusheen. Markaa waxaan ka mid nahay iskuullada ugu horreeya ee ugu tunka weyn leh ee markaa ay soo xusheen wasaaraddu. Tababarkaasina meel fiican buu noo marayaa, wada shaqayn fiican ba wasaaradda leenahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dhowaan in aan wax badan kusoo kordhin doono markaa geyiga Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaad sheegtay, waxaa jira dad badan oo aad barteen barashada baabuurta. Qiyaas ahaanna waxaad ku sheegtay 10,000 oo ah arday. Aad bay u badan yihiin. Miyaanay goob kasta kaaga soo horbixin ardayda aad barteen?
Mar kastoo gaarigan kaxayno, markay ugu yar tahay meel kasta, goob kasta waxay naga hor yimaada laba arday oo gaari wata ama saddex arday. Yoomkii marka laisku geeyana ugu yaraan ilaa 15 baabuur oo ardaydii meesha ka baxdaya ayaa naga hor yimaada oo na idhahda: "Macallin, waa niga gaarigii waanta wata, waa niga aflaxay, halkaa kaga haya macallin." Marka way badan yihiin ardayda naga baxday, goob kasta way naga hor yimaadaan.
Shilalka baabuurtu aad bay u badan yihiin, waxaana loo aanaya inta badan dadka baabuurta kaxaysta oo aan had iyo jeer xilkas ahayn, ama iyagoo aanan baabuurka u aqoon inay kaxaystaan, amaba si fudud ay shilkaas u dhici karo. Idinku goobtiinan Daryeel Driving School ardaydaad baraysaan ma ka wacyigelisaan arrimaha shilalka oo kale?
Haa, si wanaagsan. Ardayga anagu nidaam baanu sameynaa. Ardayga saddex meelood baan anaga xoog ka saarnaa: waa calaamadihii shuruucdii gaadiidka oo si faahfaahsan ardayga loogu sheegayo, makaanigii baa loo sheegayaa, iyo wadistii oo xaggii hore xaggii dambe ardayga laga dhisayo. Inta badan shilalka waxaa keenaa Qofku markuu dilowristeerin yahay uun calaamadihii shuruucdii garanayn, uu gaadhigii iska kaxaysto oo calaamadani waxay u digaysa iyo khatarta kuu sheegaysa aanu qofku fahansanayn, marka taasaa keenaysa markaasi inuu shilkaasi dhaco. Marka dadka waxaan kula talin lahaa inay iskuullada tagaan, iskuullada lagu barto baabuurta, halkaasoo markaa ay kasoo faa'idi lahaayeen cilmi fara badan oo ku saabsan shuruucda iyo nidaamka wadamarista waddooyinka. Markaas dadku waa inay iskuullada tagaan, gaar ahaan Daryeel Driving School. Waxaan u haynaa annagu qaab maqal iyo muuqaalan xitaa u haynaa oo qofku gaadhigii u kaxaysan karo oo u daawan karo oo ugu dhaqmi karo sida adduunka loo isticmaalo. Markaa waddooyinka highwayga korkasta loo isticmaalo ayaanu bari doonaa insha Allah.
Inta badan waxaa laga dayrayaa oo bulshadu ay inta badan ka cawdaan goobaha lagu baro baabuurta bulshadu in aanay ka dhammaystirnayn dhinaca daryeelka gaadhiga iyo dayactirkiisa. Idinku waa sidee dayactirka baabuurtiinu?
Taasi waxaan filayaa inay malaha iska aanay jirin baan umalaynayaa. Taasi annagu daryeel ahaan baabuurteeda waa baabuur quality leh, briigii iyo leebarkii iyo wixiisii iyo borigii gaadhigu dhamaystiran yahay. Ardayguna uu dareemayo markaa kalsooni markuu gaadhiga soo fuulo, gaadhigana uu yahay gaadhi dhammaystiran. Inta badan waxaan ku barnaa baabuur cusub oo manual iyo automatic leh labadaba. Marka iskuullada iskuma jiraan, waxaa laga yaabaa iskuullada qaarkood inay jiraan, laakiin annagu iskuulkayga waanu ka duwannahay, baabuurteedu waa baabuur quality leh. Marka inaanay cabasha xaggayga ka imanayn baan anu filaya.
Waa sidee fahanka calaamadaha iyo ardayga markaad baraysaan baabuurta?
Calaamaduhu kolley ma fududa, waqti bay qaataan. Ardayga annagu markaanu kooraskiisa u qaato, ama bil ha qaato ama 2 biloode, calaamaduhu waa usii socdaan oo si freeya markuu kooraskiisa dhamaysto calaamadaha iyo makaanigaba si freeya uga dhignaa, oo ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood wuu iska wadan karaa si freeya ilaa uu qofku ku takhasusiyo calaamadahaasi iyo makaanigaasiba. Marka calaamaduhu waa muhiim ardaygu inuu bartaa.
Marka dhammaystaan barashada baabuurta, ma ka saacidaan inaad wasaaradda gaadiidka sidii ay liisan ay uga heli lahaayeen?
Waa su-aal fiican su-aashaasi. Ardayga marka uu kooraska dhamaysto itixaan baanu ka qaadnaa. Itixaan iskuulku leeyahay baa jirta oo guddi macalimiina oo ka kooban baa itixaan ka qaada. Itixaankaasi marka uu baaso ardaygaasi, waxaan u gudbinaa wasaaradda howlaha guud oo liisanka u fududeysa, annagoo markaa aan ka hadhayn oo raacano la garab soconnaa, si wanaagsan baan ugu fududeynaa.
Wasaaradda gaadiidka.
Wasaaradda gaadiidka. Markaa liisanka waan la fududeynaa, annaga hagnoo keena wasaaradda. Marka ardaygii si wanaagsan buu hawshiisa u dhamaystirnay marka.
Macallimiinta ka hawlgasho goobtani ma yihiin macallimiin ku habboon macallinnimo iyo habkay u barayaan, oo ma yihiin dad waayaraga?
Haa, waa professional macallimiintani. Ugu yaraan macallin walba wuxuu haystaa khibrad ah ilaa 12 sannadood. Marka ugu yar wuxuu haystaa ilaa 10 sannadood. Markaa macallimiintu waa professional dilwarin heer sare weeyaan. Markaa shahaadooyin waxay haystaan, markaa drivingka ayay ka haystaan shahaadooyinka. Macallimiin xitaa qaar Etoobiya ka yimid baan haynaa. Markaa macallimiin professional wey macallimiintu.
Waad mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaa goobta isna ku sugan mid ka mid a dhallinyarada wax ka bartay dugsigan barashada baabuurta ee Daryeel Driving School oo magaciisa la yidhaahdo Aamiin Khaalid Muuse. Aamiin halkan ayuu diyaar ku ahaa. Aamiin, ka waran goobtan?
Iskuulkan aan waxaan ka baxay markuu sanadku 2014, waxaanan ka bartay wallaahi aad buu ii anfacay. Darawalka horta waa laba: darawal steering iyo darawal caadi oo dhammaystiran. Darawal steerinka waxa weye ninka gaariga xagga horun aqaanista loo kaxeeyo. Anuu markaa iskuulka markaan soo galay waxaan aad uga bartay ciladihii fudaa bay ga dhiseen iyo calaamadii iyo shuruucdii gaadiidka iyo buug gaar oo iskuulku leeyahay oo calaamadihii wax walba ku yaalaan, oon buuggaasina uu ii fudeeyey, cashiro video iskuulku bixiyo iyo baarkinkii oo layga dhisay. Markaa wallaahi iskuulka aad baan uga bartay. Maanta dee nin shuruucdii garanaya ayaanay oo wax walba u dhammaystiran. Xataa maca markii aan iskuulka bartay aan ka qalin jibiyey ee shahaadadii ay siiyeen, liisankii bay iga caawin oo leeyahay wasaaradda gaadiidka ayaa liiska ay fudeeyeen, oo markaa maanta darawal dhammaystiran baani oo liiskiisa haysta oo shuruucdii iyo wax walba garanaya. Markaa dadka waxaan kula talin lahaa siibaha sida dhalinyarta aan aniga ila midka inay iskuullada yimaadaan.
Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaanu idinkaga tegaynaa heesta alkudhigeedu yahay Dalsan, waxaana codadkooda si talataali ah isugu weydaarsanaya Xasan Aadan Samatar iyo Allaha u naxariistee Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Dhinaca diyaarinta iyo soo jeedintaba waa Xasan Maxamed Muuse iyo Jamaal Cabdiraxmaan Macalin oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sankii wiriiro xilliguu ku diir jiray, damba samuu kuunkuday, darantuna ugbaa tahay oo ramad ku dayr dhalay. Dalsankii widhiiro xilliguu ku dii jiray, damba samuu kuunkuday, darantuna ugbaa tahay oo ramad ku dayr dhalay. Darcadkiisi loo dhigay irgaameel duleedka, damalada harkoodana digriyaysa culimada. Hablu daablamoodiyo doobkiyo barbaartuna, hablu daablamoodiyo doobkiyo barbaartuna, ilaa waagu daalaco cabka aanay daynay, ilaa waagu daalaco sacabka aanay daynay. Daymada sideedii marka aan ku daawaado qalbigaygu diirsada. Daymada sideedii marka aan ku daawaado qalbigaygu diirsada. Dadna adawgu qurux badane deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Dadna adawgu qurux badane deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Dumarna waa adoo qudha, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan. Dumarna waa adoo qudha, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Dooliya afmeero roobaan dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabya lagu arag mawlugu deeqo. Dooliya afmeero roobaan dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabya lagu arag mawlugu deeqo. Dhulka meesha didibka ah dadkii ku soo jabay, dambaskii u kala tegay iyo digaadi xoolaha. Dhulka meesha didibta ah dadkii ku soo jabay, dambaskii u kala tegay iyo digaadi xoolaha. Madharku dayr dhalay hoobaan da'aysiyo, madharku dayr dhalay hoobaan da'aysiyo, malab yari ka daatiyo dusha midhaa ku leeyin, malab yari ka daatiyo dusha midhaa ku leeyin. Daymada sidoodii marka aan ku daawado indhahay daraan daraa. Daymada sidoodii marka aan ku Dara. Dadna adowgu qurux badaney waago dilaaciyo dabnada ka mugdheer. Dadna adowgu qurux badaney waago dilaaciyo dabnada ka mugdheer. Ragna doorkiiba aad tahay, dookhna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan. Ragna doorkiiba aad tahay, dookhna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Xidigtii dagaariyo dayaxiyo xadciido derisoo gantaala dacallada ka baxayo diilima iska horyimi. Xidigtii dagaariyo dayaxiyo cadceedo derisoo gantaala dacallada ka baxayo diilima iska horyimi. Daahiin dhammaano dhulka meel ka wada degay oo dabiyo nuurkiyo midabkooda dahabka. Daawaystay maalmo dan wadaag shucaacule daawaystay daawaystay maalmo dan wadaag shucaacule sagal yaroo da'aayo dushacaad isaga maray, sagal yaroo da'aayo dushacaad isaga maray. Darale jaleecada waxay dunida u egyihiin dembi adaa jira. Dadna adawgu qurux badaaney deegaanta roobkiyo cadaadoogna ka udgoon. Dadna adawgu qurux badaaney deegaanta roobkiyo cadaadoogna ka udgoon. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kanigu jira, intuna igu kaa xidhan. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kanigu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Dimisoo barwaaqo dirir cawle ku onkoday dhulka meesha dariida leh doog iyo xareedii labadu isdabaasheen. Dimisoo barwaaqo dirir cawle ku onkoday dhulka meesha dariida leh doog iyo xareedii labadu isdabaasheen. Dunyaduna galabtii laxda sabaada daaqdiyo Farduhu isdugsanayaan. Dunyaduna galabtii laxda sabaada daaqiyo nayluhuna duleedkii farduhu isdugsanayaan. Oy dumarku xoolihii soo dabaalalay. Oy dumarku xoolihii soo dabaalalay, awrna dabarka lagu xidhin, meel dheerna laga dayin. Awrna dabarka lagu xidhin, meel dheerna laga dayin. Dayashada kalgacalkale marka aan ku daawado indhahay daraan dara. Dayashada kalgacalka marka aan ku daawado indhahay daraan dara. Dadna adowgu qurux badaaney waagoo dilaaciyo dabnada ka muuqdheer. Dadna adowgu qurux badaaney waagoo dilaaciyo dabnada ka muuqdheer. Ragna doorkiiba aad tahay, dookhna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan. Ragna doorkiiba aad tahay, dookhna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.